Waxaan horta marka hore rabaa inaan u hambalyeeyo sida wanaagsan ay Wasaaradda Arrimaha Guduhu u hogaaminayso barnaamijkan oo sidaad haddaba arkayseen runtii hay-adaha dowladda oo fara badan ay soo gelayaan, ama heer dowlad goboleed ha noqoto ama heer ha noqoto national ha noqoto. Haddii taan ka gudbo, runtii waynu fahamsannahay oo howlahan waxay ka fulayaan dowladaha hoose ee dadka u dhow oo degmooyinkii bay howlahan ka fulayaan. Laakiinse annagu wasaarad ahaan oo runtii meelahaanu ka soo golayna ay ka mid tahay ama qaadiyada ama judgeska ama dadkaas samaynaya guurka iyo howlaha samaynaya, inaanu si fiican ula shaqayno oo hadda sida coordinationku u dhacaya laftiisaba u yimaado. Barnaamijkana runtii muhiimaddiisa de waa qiyaasi kartaan. Waxa weeye, haddii aan isu kooban u sheegno, waa base-kii statisticada noocani, waa base runtii oo demographicski iyo dadkii sida ay u shaqaynayaan tilmaamaysa. Dalkeennana waa garanaysaan, hadda muddo dheer baa gap ku jiray oo 80-aadkii baa ugu dambeysay waxay actually dowladdu ama census ha noqoto ama data kale ha noqoto ay qabato. Marka muddo 30 sano ah baa gapkaasu jiray oo runtii loo baahanya inaynu ka jabgarayno. Midda kale, isku xidhnaanta oo hadda technologygu inoo fasaxaya inaanu de duplicate iyo waxyaalahaas dhicin. Berigii hore khaladaadka noocaasi waa dhici jireen oo marka dowladaha hoose laga sameeyo datadu sida loo xidhiidhiyaa way adkayd ama loo controlaa. Hadda laakiinse arrimahaas oo dhan waa laga kaashanaya, waa laga raysanayaa. Marka runtii aad baan u dhiirigelinayaa barnaamijkan. Annaguna wasaarad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dowrka nagaga aadan si fiican uga soo baxno. Waa mahadsantiin.